Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha dimuquraadiyadda iyo xuquuqul insaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa kulan la qaatay ergeyga la taliya ku-xigeenka Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha hay-adda maalinta masiibooyinka qaranka ayaa waxa uu kulan la qaatay danjiraha Jaynaha u fadhiya Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ayaa howlgal ka fuliyay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa waxa uu shir gudoomiyey guddiga arrimaha bulshada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ka qayb galeen shirweyne nabadeed oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa waxa uu kala wareegay buugga xogta guud guddiga golayaasha deegaanada doorashooyinka ay ka dhaceen ee Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay isqaqabsi dhul oo ka jirta gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo abaabul dagaal ah ka wado magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.